Madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifatax Al Siisi, ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya oo xubin ka ururka Jaamacadda Carabtu ay xaq u leedahay in taageero difaac ay ka hesho waddamada kale xubnaha ka ururka, sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Siisi oo khudbad uu jeediyey laga sii daayey telefishanka dowladda ayaa waxa uu sheegay inaanay hanjabaynin, laakiin cidna aanay u oggolaan doonin inay halis geliso madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay inay Masaaridu si adag u garab joogsan doonaan Soomaaliya oo ka codsatay taageero difaac. Hadalka Siisi ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda ka jirta gobolku ay sii kordhayso, kadib markii Masar ay hub badan geysay Soomaaliya si ay ugu qalabayso ciidamadeeda. Hase ahaatee, waxaa hubkaasi walaac ka muujisay dowladda Itoobiya oo sheegtay inuu dhibaato ka abuuri karo mandaqadda, isla markaasina ay suurtagal tahay inuu gacanta u geli karo kooxaha argagixisada ah. Masar tallaabo kastoo ay qaadayso waxay doonaysaa inay cadaadis ku saarto Itoobiya, maadaama oo Itoobiya dacalka webiga Niil ay ka dhistay biyo xidheen weyn oo laga dhalinayo korontada, kaasoo yarayn kara biyaha u kaca dhanka Masar. Waxaa kaloo Qaahira ay doonaysaa in Itoobiya aanay gaadhin badda Casa, iyadoo isku hawlaysa sidii meesha looga saari lahaa safgaradkii badda ee Somaliland ay la saxeexatay. Laakiin khubrada ammaanku waxay ka digayaan in khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya uu awood siinayo kooxaha argagixisada oo ka faa'iidaysan kara. Waxaana kooxda ka digta xasaradaha caalamiga International Crisis Group ay sheegtay in arrintani ay tahay mid halisteeda leh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.